Wararkaan maanta ka helayna gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in deegaano ka agdhow magaalada Ceelbuur ee bariga gobolka Galgaduud ay isku qabteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo dagaal xoogani dhex maray. Ciidamadan ka wada tirsan kooxaha Al-Shabaab ayaa isku qabtay, sida la sheegay, xoolo laga soo aruuriyey dad shacaba, islamarkaana lagu sheegay inay yihiin sakawaad oo ay doonayeen inay kooxdu qaybsato, balse la isku fahmi waayey qaabkii loo qeybin lahaa iyo saamiga. Mid ka mid ah hogaamiyayaasha dagaalkan hogaaminaya oo ka mid ah kooxda xubnaha ugu waaweyn ayaa lagu sheegay Kaba ku Tukade oo ka tirsan ciidamada ka dagaalama ama ururka Al-Shabaab kaga sugan gobolka Galgaduud, gaar ahaan bariga gobolkaasi. Dagaalkan ayaa ka dhacay meel u dhexeysa degmooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur, waxa uuna saameeyey, sida la sheegay, dadka deegaanka oo ilaa iyo hadda maqlaya israsaaseyn xoogan, madaafiic iyo miinooyin, iyadoo ay kala qabsadeen gaadiid, sida la sheegay kooxdu. Dagaalkan oo weli ka socda deegaana dhaca bariga gobolka Galgaduud ayaa kooxdu weli wax war ah ka soo saarin, waxaana weli socda dagaalkan oo u dhexeeya laba dhinac oo ka wada tirsan ururka Al-Shabaab.